Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bahdeena barakaysano, kusoo dhowaada muuqaalka kan. Halka kan anoo joogay jawigan ka duwan gurigaygii ama qolkayga aan idinkaga soo duubi jiray muuqaalada, ayaan waxaan jeclaystay fariin gaaban inaan ka dhaho muuqaal aan arkay ama haweeney muuqaalkeed oo igu dhowa igu dheggan. Inta badan tobannaan baa naga hadasha haddaynu reer badbaadanahay. Tobannaankaas waa miisaanaa. Kuwo waxay ka hadlayaan aan miisaamin ama aysan ka fiirsan markay ka hadlayaan, iyo kuwo dee la dhihi kara si macquulay u hadlayaan, ama markaas ayagu yoolka ay leeyihiin ha ahaado maqsad xun ama maqsad fiican ha ahaado. Marka waa kala shaandhaynaa kuwa jawaabta u baahan iyo kuwa aan u baahnayn, qadiyadda u baahan in la jaahil saaro ama dadka loo iftiimeeyo, qadiyadda layska fahmayo. Dadka qaar waxyaalahay ka hadlayaan ayaga in loo jawaabo ma mudna, oo bimacnaa dee ayagu wax dhibaata oo markaa nagala dhexaysa ma jirto, laakiin arrinta iyo halhayska igu soo qabsadaan ama qadiyadda ay iga warramaan ayaan bulshadayda qaar laga yaaba inay ka rumaystaan ka jaahil saaraa. Marka waa adinka mar walba waxaan rabaa inaan wax u iftiimiyo. Marka hore taas la socdo walaalayaal. Laakaha Media YouTube-ka la yidhaahdo ee lamaanaha Soomaaliyeed ay leeyihiin, walaalkeen Cimraan iyo xaaskiisa Barliin. Marka xaaskiisoo igu dheggan ayaan arkay. Horeyna saa idinkugu sheegay, qof aniga iga soo hadlay, yacni anigu dhiba uma arkay, laakiin siduu u hadlaya ujeeddadiisa uma fiiriyaa. Maxaa layga hadlay meesha maba taallaba. Khalad waa lagaa sheegi karaa, sax waa lagaa sheegi karaa, been abuur waa lagaa sheegi karaa, wax xasadnimo iyo waxyaalo kaleba ha xambaartee. Marka karbaash Sheekh Badbaado ahay waaba karbaashka caadiga ahaa awrta la saari jiray. Subxaanaka yaa rab. Marka waxaan is idhi, talow maxaa halkan ku jira? Meelaha ama muuqaalada aniga inta badan xaqiiqatan aan u arko markaasi taageeridii in aniga laygu ammaanayo, kuwa laygu dhaliiliyaan dhegeystaa inta badan. Kuwa laygu ammaanayo waa baska garanaya, alxamdulillah, laakiin kuwaan waxaan is leeyahay amaad waxaad ku khaldantahay ka fahantaa. Inta badanna 99%na anaa ka saxnaa, may garateen. Markaan dhegaystay, gudaha u galay ciwaanka marka laga yimaado, inta badan ba mawduucyo guud ahaan bay ka warramaysay gabadhaas. In aniga si gooniya iisoo qaadato waaba iska yaraydba dhowr iyo tobankaa daqiiqo, laakiin macaliish dhib ma lahan, ciwaankaaba nagu soo qaadato. Sababtu marka waa maxay noogu dhakanay? Fahiime iyo Khadaran ka warramayey ayaa baryahan waxaan muuqaalada kaga warramayey Fahiimo, oo bimacnaa markaas sida noo muuqata inay ka gardaran tahay Khadar. Marka waxay leedahay Sheekh Badbaadaa caayaya Fahiimo, xaashaa, ama wax ka sheegaya. Wallaahi maya, bal waa haweeney Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed. Keliya anugu markaan wax ka hadlayno shakhsiyadda maa waxaan ka hadlayno, ee waxaan ka hadlaynaa waxa weeye qadiyadda. Shakhsiga iyo qadiyadda kala saar. Anugu nacay baan u qaba ma jiro, bal waan ka naxaa markaan canaananayo iyo markaan difaacayaba, intaba shakhsiyaddeedaan u hiilinaya, yacni damiirkeeda ayaan u hiilinaya. Qof walbana waa saasaan ka hadlo. Wallah, sideedana baraha bulshada laguma talagelin inaad colaadaada soo bandhigtid, laguma talagelinba. Barahan bulshadu sideedu waa tarfiih wax loo yaqaano, entertainment wax loo yaqaano ama madadaalo, oo de waa iska hawlaha sida loo sameeye waay. Marka colaad iyo xasadnimo iyo weji kuukuub lalama soo galo. Xataa haddii lagu haysto, si furfuran oo macaana looga hadlaa oo loo tilmaamaa. Sababtu waxa weeye meeshaana loogu talagelinba weji cabuus iyo nacayb. Marka nacayb xaashaa, qof aan necibnahay meeshaan kuma jiro. Xataa ka nacay ma necbin, wallahi khayr baa la jecelna. Marka way ka khaldantay gabadhaas, oo yacni in aan anigu u dan leeyahay ama aan yacni caayayo ama wax ka sheegayo Fahimo, xaashaa, waxay qabta maaha. Sabab arrintaa meesha ay u soo geli kartana ma jirto. Marka dhib ma lahan, baraha bulshada wax kasta waa lagaga waxeeyaa, waa la soo geliyaa, ama daawashadiisa ama howlo kaleba ha looga raadiyo, dhib ma lahan. Waa fahmi karaa qadiyadda iyo waxyaalaha noocaas. Raallina ka ahaada, meeshu waa iska meel babliga, gaaraa sii ordaya, mid baa soo ordaya, dabayl baa sii socota, dabayl baa soo socota. Marka raalli ka ahaada codkaas, laakiin ujeeddadaydu ma ahayn muuqaalkaas inaan ka jawaabo, sababtu waan garanayaa waxa ka dambeeya. Hase yeeshee dad badan ayaa yacni haddii Alla kuu run yahay faham xumo ka qaaday. Halkaa marka anoo joogaan waxaan isiri bal dhowr daqiiqo baraaruji arrintaas. Hay anoo u dan leh bulshadayda inaan baraarujiyo. Halka waxaa u joogno wallaahi waa nasteexo, ma ahan fadeexad, ma ahan cay, ma ahan wax ka sheeg. Khayr baynu nafteenna iyo tiinnaba la jecelnahay, adduunyadana inuu ka faa'iidaysano.
Aakhirana aynu u saad qaadano, iscafino. Waxaan aaminsanahay qofna inaada uurka wax uga hayn oo aada colaad yacni idinka dhexayn. Sababto waxaa weeye qofna dumar dulmi ha ka gelin, haddaad ka geshidna isla markiiba ka noqo oo yacni haddii Alla kuu ron yahay cafis weydiiso. Inta la nool yahay intay suurtagal tahay, berri inaysa suurtagal ahayn baa macquula. Marka halkaasaan ka fakeraynaayo hebel baa ku haystay iyo heblaayaa ku haysatay iyo ujeeddadanu saas maaha wallahi. Weligaana cid aadan adigu yacni faahfaahin dheeriya iyo aqoon gaara ka haysan ammaanna ha u qaadin, colaadna ha u qaadin. Waxa barahan bulshada ka socdana bulshada intaa iska daawataan iska mara, halkaana maray iska dhahay bas. Cay iyo wax ka sheeg iyo meesha maba taallaba, sababtoo halka laguma talagelinba. Haddaad markaa cay iyo nacayb ku nooshahay, iska xir waxyaalahan baraha bulshada oo dhan, orod geelaada raaco, arigaadana caanaha ka maal. Intaa unbaa haddii Alla kuuran yahay ku mudan. Marka walaalahaas anoo salaamaya, waa lamaano Soomaaliyeed isku faraxsan sidaas aynu arkayno. Barnaamijta ayagoo wada jiray ayagoo kala jira ay kusoo gudbiyaan YouTube-kooda laakaha. Waana markii ugu horreyso aan ka hadla soo qaataba, hase yeeshee waxaan leenahay khayr biidni illaah. Inta badanna waxaa baraha bulshada ku arkaysaan bulshadaydiyey, waxaad u aamintaan dad uun markaa wax ka halkaa wax ka sheegaya, laakiin uurkan waxba iskugu hayn, laakiin halkaa uun iska saxaya, iska radinaya. Okay, laakiin anigu uma aaminsanin Fahiima inaan wax ka sheegay. Waa sheegay, hadday jeceshahay inay caddayso dee, hadday jeceshahayna ceeb ma aha. Sababta waxaa weeye qof waa la jeclaan karaa hadduu ku nacay iyo haddii kaleba, qofku niyaddu waa ku hayn karaa, mushkilad ma lahan. Hase yeeshee qofku inuu fekeraa la rabaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, meelaad joogtaan ba Allah idin xafido. Intaasaan jeclaystay inaan idinku baraarujiyo. Haddii Fahiimo ama Khadar ama qof kaloo insaana hadal aan ka jeediyo uu khalad u fahmay, raalli ha ahaado, cafe alliya masaabax hore inoogu socdaa. Aad baa umahadsantihiin, Rabbigay ha idin xafido. Waxaan rabaa inaan ku daro intaas aad aragteen qodobo kale oo intaan soo socday markaan guriga imad aan xasuustay oo muhiima tahay inaan ku daro, leanna markaasi jawi kale iyo farxad iyo waxaas marka waa ilooba waxyaalo badan oo arrintaasi ku saabsan. Marka inaan wax ku daraan rabaa insha Allahu tacaala. Waxaana ugu weyn laba qodob, laakiin furuuc iyo baraanjiyo kala duwan yeelanaya. Marka waan rajeynaya haddii muuqaalka xoogaa jawigiisa dabaysha dhacaysa iyo waxaasi indhahaada ay dhibeen in xoogaa kan uu kusii dejin doono insha Allahu tacaala. Marka walaashaas ama dumaashidaas khayr Allaha siiyo. Inkastoo dee muuqaalka hadalkiisa dhexdiisa inta badan hadalkeeda aniga igu badnayn, laakiin ciwaanka iyo soo qaadasho gaara ayaan rabaa inaan wax yar ka dhaho insha Allahu tacaala. Waxaana kow ka ah, sheekhu miyuu daawadaa muuqaalada noocaana? Yacni markaan Fahiimo muuqaalkeeda sheegay Facebook aan ku arkay, adiga maxaa ku tusay? Waxaan rabaa inaan ka jawaabo. Kow, maaqa waxay tusay. Midka labaadna waxa weeye hadal soo qaadidda erayada qaar, liimaha gabdhaha iyo sanjabiisho, waxyaalahaas uu magac tilmaamay, iyadana waa laga fiicnaa baan rabaa wax yar inaan dhaho. Horta mid baan idiin sheegayaa, gabadhaas iyo qof kastoo insaan u sheegaya ee aaminsan markuu wadaad maqlo ama qof diin ka hadlayaba, wadaad iyo sheekh xagga iskaba dhig, qof diin ka hadlaya oo yacni dhaqan diimeedna ka muuqdo, in ay aaminaan inuu meel keliya ku xiran yahay. Horta fikraddaasi waxyaalaha aan u soo galay social mediaha in aan meesha ka saaray ka mid. Marka walaashaas iyo walaalo badan inay fikradda hore weli ku qufulantaha laga yaabaa. Wadaad bas, qof is ilaaliya, cimaamad weyn madaxa saarta, meelaha ku jira, masaajidka loogu tago, wax meheriya bas, ducaysta bas, laakiin nolosha kale aan shaqo ku lahayn. Waa si dadbanoo nimanka shuuciyiinta iyo waxyaalahaas waxay aaminsan yihiin diinta iyo nolosha waa in la kala saaraa, diinta iyo dowladnimada waa in la kala saaraa. Laa, waa isku mid. Diinta ay baraysa nolosha, diinta ay baraysa dowladnimada, diinta ay baraysa cadaaladda. Marka ha aamininina fikraddan, iska saara qallafsan ee dambeynta ah ee aaminaysaan wadaad masaajid iyo bismillahi raxmaan raxiim keliya iyo duca iyo mura intaa bes in lagu tago. No, meel kastuu kugula jiraa, meel kasta waa inuu galaa, lianna noloshay diintu ka turjumaysaa. Waxa khaldan waa khalad baa la leeyahay, waxa fiican waa fiican yihiin baa la leeyahay, dulmanaha waa loo gargaarayaa, daalimka joogsaa la leeyahay, ma xambaari kartid dulmigan, cawaaqib xumada ka imaanaysa, xuquuqda kasoo baxaa la leeyahay, siyaasigu qaacin baa tahay, ishagaaji baa la leeyahay, wadaadkii laftirkiisa ka hadlaysa waxay leedahay istoosi adiga laftirkaada. Haddan diintu waa nolosha. Marka sababtaad meel gooniya ugu xiraysaan dadkiina qaar iyo walaashaan baba la yaabanay nolosha ku jira.
Facebook uu isticmaalaya, YouTube uu isticmaalaya, Snapchat uu isticmaalaya, TikTok uu isticmaalaya. Haddii loo baahdo bulshada meeshay ku jirto waa inuu galaa, waaqicooda ka turjumaa, oo bukaankeeda uu dhayaa, oo murugadeeda ula murugaa, farxadeeda la farxa. Laakiin halkaasaan ku xiran markii lay baahda halay imaado. Waxaasi ma ahan wadaadnimada rasmiga anaa kuu sheegay. Haddaad horey u barateenna hadda iska ilooba. Taasi waa mid. Sidee ku aragtay marka muuqaalka kan? Sida adigu ku aragtay, keyrkaa ku arkeen baan ku arkay. Indhaan leeyahay, social mediana ku jiraa. Soo kama hadli jirin walaalahan 2020-kaanu soo dhaafnay? Haa, haddii waa wada taqaana ciddii baraha bulshada isticmaashay, qof magacii markaa meel ku qortid, dee waxyaalihii ugu dambeeya lagaga warramaa soo baxaya. Anoo ka sameynaya muuqaal aan kaga warramaya warbixin Khadar iyo Fahimo, ayaa magacyadiisa Google laguma qorayo, Facebook laguma qorayo. Sawiradii aan arkayo iisoo daadiyey geeska fadhiyaasa hayaay, waa markii ugu horreysay. Fahime ma ahanta, laa xawla walaa quwata illa billah. Dad baaba Facebook soo gashaday ku dhahaya Fahimo qaawan daawada. Ha ka naxa markaas, mana sheegin markaas, sababto waxa weeye ma jeclaysan inay dadku maqlaan oo ay raaraadiyaan. Laakiin hadda dadka dhan baa maqla, ayadaa u sheegtay, saasaan macnaha usoo qaatay. Marka sidaad u aragtay oo qof kale u arkay ayaan u arkay. Indhaan leeyahay, social media ku jira, wax wanaagsan iyo wax xunba waad arkaysaa. Haye, laakiin xumaanta in adigu doonato, raadsatid oo ku raaxaysatid ma ahan, ama yacni aad ku faantid. Laakiin xumaanta waa ka hadlayaa, inaa ogaadaana la rabaa meeshay ka timid, sababtay ku timid waa inaad raadisaa. Taasi waa mid. Saasa marka saa ku ogaatay baan ku ogaaday. So insaan matid ha baraha bulshada, anna insaan baraha bulshada ku jiraan ahay oo indhalo oo nool, alxamdulilah. Taasaan ku arkay marka. Taasi waa mid. Dumarka howlahooda soo qaadqaaday, horta howlahoodii si toosa uma sheegin. Oo tusaale waxaa laga yaabaa erayadii ahaa gabadhan waxay isu sawiraysaa barideeda inay tijaabiso, gabadhu inay bari ku faanayso, barideeda ay raalli ka tahay oo ragga ku cajibiso ama nolosheeda ku cajibiso, ku xaragooto. Gabar walbaa raadinaysa midda yara xoogaa ay si ugu dadban tahayna waaba murugaysan tahayba, Ilaahu naxariista mooyaane. Horaadkeeda way ku faanay. Oo meelaha dumarnimada de soo maaha, meelaha dumarnimada soo jiidasha, meelaha dumarnimada la yiraahdo waa meelaha dumarnimo, soo halkaa maaha. Anigu se toos uma qeexin. Darajo waaye. Darajada koobaad waa dadbanaantii oo bimacnaa sarbeebtii waa laga soo gudbo, wax lagu qaadan waa. Marka waa in la tuujiyaa meesha si fiican dadku ugu baraarugaan, hayaa u dhahan. Hadda darajada labaadaan joognaa, si qeexidda rasmigaabaa weli harsan. Markii loo baahdana waa sheegaynaa haddii daruuftu keento. Run baa fiican soo maa? Maxaa yeelay beleda bulshada ayadaa doonanaysa, dulmiga iyo bahdilaada iyo xumaantana ayagaa raadsanaya. Subxaanaka yaa rabbi. Shaydaan baa wada qaawiyey, maskaxda ka qaawiya dadkii in badan oo ka mid a, dharkiina ka dhigay oo saana u qurxiyey oo saa ay moodeen haddii Alla ku run yahay wanaag. Qofka nooca markay ku dhacdana dunuub uu kasbaday oo sameeyey baa waxaa ka dambeeya. Sida Aadam markuu khalad kugu dhacay geedku cunay, cawradoodii ay u arkeen oo geedihii caleemaha jannada isku dhedhejiyeen, maryihii baa ka xayuumay. Marka subxaanaka yaa rabbi, si fiican ha loo fahmo Qur-aanka, ha loo fahmo diinta, ha loo fahmo cilmiga, ha loo fahmo nolosha. Jaanib keliyaha yaana ka haysanay. Taasi waa taas. Dadka qaar waxay dhahaan baraha bulshada dhibaataday leeyihiin. Anigu ma aaminsanin baraha bulshada dhibaato inay leeyihiin, laakiin dadka isticmaalaya dhibaatada abuura. Facebookan, YouTube-ka asagoo ku dhihi mayo kaale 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 soo gal, adigu ku khasbi mayo, adaa doonanaya qoraya. Marka dadka dhahaya baraha bulshada dhibaato waaye, baraha bulshada dhibaatay dhalinyar ma keenin. Dhalinyaradu ayagaa doonay doontay xumaanta, tarbiyadooda aan la wanaajin, nimco inay tahay oo si fiican looga faa'iidaystaan dadka la barin. Baraha bulshada dhibaato ma lahan, bal waa hal abuur nimcooyinka Ilaahay ka mid ah. Alxamdu lilaahi dhahaya, halkaana maanta idinkaga faa'iideynaya. Alxamdu lilaahi dhaha, ehelkiina aad ka wada xiriirinaysaan. Alxamdu lilaahi dhaha, macluumaadkaad kusoo gudbinaysaan. Alxamdu lilaahi dhaha. Wa amaa binicmati rabbika faxadith. Hadday galbeed iyo niman caddaana hal abuureen, Ilaah baa nooga soo qaaday. Anagu weli waan farfadhinaaye. Hay, waxaan ku mashquulsannahay qabyaalad iyo kala go' iyo dagaallo iyo balaayaan ku mashquulsannahay. Waagaan soo baraarugna, cizigeena hore u noqono oo diinta ah Ilaahay hana gaarsiiyo insha Allah. Marka baraha bulshada dhibaato ah, dadka samaynaya dhibaata. Zamanku wax ma dhibee, dadka ku dhex nool ayaa dhibaatada keena ama wanaagka keena. Zamankii ugu sharaf badnaa waa xilligii rasuulka. Zamanku ma ahayne, waxaa noolaa Nebi Maxamed iyo ahal khayrka iyo dadka sharafta lahaa, saas sharaf ku yeesha. Baraha bulshada ayagu soo doonan mayaa. Ha maantay adigaan halkaana soo fariisanaysaa, fikrad haddaad hayso dadka u gudbinaysaa, cid u daba fariisan maysa. Bal baraha bulshada dadka xorriyad bay bareen, qof walba istiqlaaliyu yeesha.
Waagi hore TV-gaa la baryi jiray, walaalow kelmad iga duub, walaalow muuqaal ii duub, TV-ga iga soo daa, xitaa lacagaan ku siinaa, walaalow idaacad saa loo meermeerin jiray rafaadka. Laakiin markay baraha bulshada yimaadeen, adaaba TV-yada dhanba iyo idaacadaha dhan ka taageero badan oo ka daawasho badan. Alxamdulilah, xorriyad bay dadka siiyeen iyo kalsooni iyo qofka yani hal abuurkiisa inuu soo bandhigo, baynamaa hal abuurkiisa la qarin jiray iyadoo dana gaara la fiirinayo. Marka waa alxamdulilah, laakiin xumaanta ku jirta dadaa soo geliya, dadaa raadsanaya, dadaa daawanaya, ay uguma soo doonaan. Taasna waa mid. Anigu diyaar uma ihin qof insaan inaan ku xadgudbo ama wuxuusan ahayn inaan ka sheega ama ku sheego. Wallahi diyaar uma ihin. Xitaa qof kasta hadduu jiro oo wax uusan ahayn ka sheego, dulmi ka sheegay, cafiya masaamax baan leeyahay. Wallah fahimaya xataa walaashaas iyo walaalkay Khadar, wallahi kalimaadka iyo muuqaaladii haddii waxyaalo ay ku arkaan isjeclaysan, dhib ma laha, iska liq. Daawaduba iyadu ku qaraar oo ku dhibaysaa laska liqaayo. Waa canaan, waa toosin, waa nasteexo. Qofka mararka qaarkoodna hadalka waa lagu adkeeyaa si yaro u dareemo khaladka uu ku jiro. Wallahi meelaha la raba in dadku si fiican u fahmaan, ciyaalku xaafadda fahmaan, waa la tilmaamaa. Nebi Maxamed wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddaa aragtaa nin qabyaalad ku shaqaynaya, reebelow hooya baay yaa tollaaya iga soo gaaraay reerkayagiyo ku guulaayo dadka qabyaalad noocaas yani tollaay ku haya maanta o dhan, bahalka aabihiis cunsiya baa nabigu yiri. Wallahi waa xadiis, bahalka aabihiis sii magacaabay mayo. Weliba rasuulku ilahi wuxuu yidhi haw sarbeebinina cunsiya, macnaha ficilkaa qashinka iyo qurunnimada uu yaha lagu mithaalinaya halka kale. Abubakar ninba wuxuu ku yidhi Laata oo ka mid ah asnaamtii ay carabtu caabudi jirtay, kintirkiisa leef, saasuu ku yidhi. Wallahi Saxiixulbukhaari ku qoranta. Saxaabadoo saa ula fadhiya nebiga baa nin kuwan Quraysh ka socday oo rasuulka Ilahi kuwii diidanaa ka mid ahaa meesha soo fadhiistay. Markaasuu saa u fiiriyey saxaabada, markaasuu yidhi, Maxamedow, kuwan wallahi haddii dagaal dhaco meesha kaa kala cararayaane, ma qoyskaadii iyo ehelkaadii iyo magaaladaada kusoo noqotay? Kuwaan ha isku hadlayn, kuwaan waa daad xoor, isagoo saxaabada sheegay. Waxaana haddii maalin dagaal uu dhaco way kaa kala cararayaan. Abubakar baa soo booday, umsus badra Laata buu yidhi, kintirka Laata leef. Waryaama Nebi Maxamed baan ka cararaynaa. Runtuu afka ka keliya, qashinnimaduu ka hadlay buu ku matalaya waxa. Marka qofka in shayga loo magacaabo haddii uu kuwaana qaadanayo waa xaq, laakiin waa naadir, naadir, macnaha asalka dhinaca kale la abaara insha Allah. Waana midda inta badan aan ku shaqeynayna Ilaahay idinkiis, weliba labadan sano iyo saddexdan sano ee dambe. Aad baa umahadsantiin. Intaasi kafaaya inay tahay waan rajaynayaa, inaan idinku badiyo dooni mayo. Horey u socda, jazaakum Allahu khayra.